Sifo markaynu isdul taagno, waxaa la yidhaahdaa waa erey tilmaamaya sida ay wax u eg yihiin ama inta ay la eg yihiin. Waa erey tilmaamaya baynu nidhi sida ay wax u eg yihiin ama inta ay la eg yihiin. Tusaale ahaan, waxbaa la tilmaamayaa ama laga sheekaynayaa. Marka markii la faahfaahinayo, la tilmaamayo, waxaa la odhanayaa sidaa iyo sidaa bay u eg yihiin, ama intaa iyo intaa bay la eg yihiin, ama midab ahaanba sidaas u eg yihiin baa la odhanaya. Laba qaybood bay markaa u kala baxdaa sifadu: sifo tiro iyo sifo tayo. Sifo tiro waxaa la yidhaahdaa wax intay xaddiga ama tirada ay la eg yihiin ayay muujinaysaa. Tusaale ahaan, xoogaa baa ka mid ah, wax badan baa ka mid ah, wax yar baa ka mid ah. Tusaale, xoogaa bariisa ayaa ku jira jawaanka, in yaroo caano ah ayaa ku jirta ameelka. Xaddiga ama tirada meesha ku jirta ayay markaa sifo tiro muujinaysaa. Sifo tayo waxay ka hadashaa dhumucda iyo midabka ay wax leeyihiin. Tusaale ahaan, buurnaan. Buurnaan marka la leeyahay, dee qofka shakhsiyadiisu tayada uu leeyahay iyo dhumucdiisa laga sheekeynaya. Gaabnaan marka la leeyahayna, waxaa laga sheekeynayaa dherirkiisa baa laga sheekeynaya, dherirkiisa iyo inta uu jeedo qofkaasi ayaa laga sheekeynaya. Foolxumo marka la leeyahay, waxaa laga sheekeynayaa tayada qofka iyo nuuca uu yahay iyo siduu u egyahay baa laga sheekeynaya. Marka tusaalayaashaas oo dhan baa ka mid ah.